Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku tabay magaalada Muqdisho yamaba uu sadeeray magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan yamaba meelasayti ha ka dhawaayana mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa. Danjiraha Soomaaliya ee dalka South Africa yamaba ha dhawaayo kukureed uu la hadlay warbaahinta, walibana uu sheegay inuu ka faraxsan yahay koyowka gudoomiye Maxamed Mursal.
Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Koonfur Africa. Inta waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaankeenii Cabdixukun oo xubin ka ah baarlamaanka Pan African iyo tiimka safaaradda. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaad soo dhaweysaa dareen fiican kusoo dhawow. South Africa waxa waaye wadan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan. Marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan, howl badan ayaa ku sugaysa, campaign badan ayaa ku sugaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan yamaba dhinacaysu ku mahadnaqay sida fayda ee lahan ka dhawaayay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa, walibana uusan mahadgaara iyo dhiirigelin uu siiyay madaxda safaaradda Soomaaliya ee fadhiya dalka South Africa, walibana uusan sheegay inuusan ka faraxsan yahay inuu ku qayb galo shirka gudoomiyaalka baarlamaanka wadamada Afrika.
Excellency Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas oo kale xildhibaan Cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda, dhammaantiin waa salaamantiin. Annaga aadan usoo dhownahay. Saacad safiir, halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qeyb galno shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo halkan ka dhici doono oo socon doono 6da ilaa 7da, oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Afrika. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulanno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka waba intii uu ku sugan yahay wadanka South Africa waba uu kulan la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Maxad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.